Shirkan ay soo qaban qaabisay xarunta ay ku bahoobeen wasaaradaha shaqada iyo arrimaha bulshada, islamarkaana shirkii 46aad ayaa maanta lagu soo gebagabeeyey magaalada Kambaala ee caasimada dalkan Uganda. Waxaana shirkan ka qaybgelayay 19 wadan oo ku hadla luqadda Ingilishka. Waxaa dowladda Soomaaliya shirkan u matalayey wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee dowladda federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Sadiiq Xirsi Warfaa. Ujeeddada ugu weyn ee shirkan looga hadlayay ayaa waxay ahayd xuquuqda shaqaalaha iyo tababaradooda, shaqo abuurka iyo la dagaalanka gaajada. Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee dowladda federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Sadiiq Xirsi Warfaa, ayaa warbaahinta qaranka u sharaxay waxyaabihii muhiimka ahaa ee shirka looga hadlay.
Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo shaqaalaha safaaradda oo dalkan ugu horeeya kusimaha safaaradda oo runtii shaqo fiican halkan ka muujiyey kana haya. Walaal, haddaan kaaga warramo, shirkan waa shirkii 46aad ee wadamada la yihahdo Anglophone ARLAC, oo la yihahdo African Regional Labour Center. Marka ARLAC waxaa weeye waa wadamada English speaking country, 19 wadan oo Soomaaliya ka mid tahay ayaa xubin ka ah. Waxyaabaha ugu waaweyn oo shirkan waa shirkii 46aad oo dhacayo weeye. Soomaaliya muddo dheer ayay ka maqnayd oo ay iska qayb geli jireen shirarka noocan oo kale ah, laakiin member ayaan ka nahay, xubin ayaan ka nahay, weliba xubin muhiima. Marka shirkan waana lagu casuumay. Waxaana looga hadlaya waxa weeye afar waxyaabood ayaa ugu waaweyn oo looga hadlayo. Afarta waxyaabood waxaa ugu horeeya shaqada iyo sidii shaqo wax leedahay decent work, waa shaqooyinka wanaagsan oo dadka loogu abuuri lahaa. Waxaa kaloo laga hadlayaa xuquuqda shaqaalaha. Waxaa kaloo looga hadlayaa waxa la yidhahdo social protection, oo ah dadka nugul oo mataqaanaa ay aad oo nolosha ugu hooseeya faqriga si loola dagaalami lahaa. Mawduucyadaas ayaa looga hadlayaa, wuxuuna ka dhacayaa magaalada Kampala. Marka runtii shir aad u muhiim u ah waaye. Ilaa iyo hadda 13 wasiir oo dalal kala duwan ayaa yimid, iyo wadamada kalena qaar safaaradooda soo dirsadeen. Annaga Soomaaliya si muuqda ayaan uga qayb galnay, oo aniga wasiirkaa socda iyo wasaaradda xubin kaloo ka mid ah. Marka runtii ahamiyad gaar aynoo leeyahay, sababto waxay tahay waxaan rabnaa inaan shaqaalaheenna inaan ku tababarano. Kaas ARLAC waa xarun aad uga caawisa xubnaha ku jira in shaqaalahooda oo ay tababar fiican qaataan si dalka ugu adeegaan.
Shirkan looga hadlayey arrimaha xuquuqda shaqaalaha iyo tababaradooda iyo weliba daryeelka bulshada ayaa sanadkii hore lagu qabtay dalka Koonfur Afrika. Soomaaliya oo shirkan in muddo ah ka maqneed ayaa haatan xubin buuxda ka ah shirka. Yuusuf Maxamed Macalin Kashmiir, Raadiyaha Telefishin Qaranka Soomaaliyeed, Kambala.